Xasan aniga asaga dad ehela oo aad iyo aad iskugu dhow oo waxaan nahnay Soomaaliduna ay taqaano. Markii laga yimaado Hawiye amba Abgaal laga soo degaan dego jufo la yihahdo Waceeslaan isku nahnay. Waxaan caddayn doonaa haddii Xasan Sheekh inuu ku darsado uu sameeyo oo waddankan extension uu geliyay dagaallo, dadka ugu horeeya ee soo dhihi doona Xasan Sheekh oo filada ka soo baxa, aniga iyo tiimka lamidtaa noqon doono. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya inuu imaamul caadil noqdo. Hadduusan dalkan iyo dadkan isku hogaamin karin oo dagaal uu soo wado, waxaan leeyahay masaajidka gal, Ilaahay ka baq. Maanta waxaa noo soo baxday, aniga hadda tiimka ila mid ah waxaa u soo baxday inaan dowladdii hore, haddii siyaasaddu leedahay wax la yidhaha toobadkeen a jiro, haddii siyaasaddu toobadkeen leedahay, aniga iyo tiimka ila mid tahay banaanka joogo waxaa waajib ku ah inay dowladdii hore qaladka iga gashay ama siyaasiyiintii hore waddankan soo xukuma qaladka laga galay intaan campaignka ku jirnay in la yidhahdo raalli haw ay mudan yihiin. Waxaan u sababeynayaa shalay wadooyinka inta la xiro oo la dhagxeeyo oo la yidhaahdo heer, xataa waxaa jirta hadda agaasimayaasha dowladda kheyr kamid ah heer waxay gaareen ay dhahaan ayagoo dhihi kara madaxweyne Farmaajo soo bax amba talada dalka ka deg, ee waxay dhahayeen Farmaajow Marixaana tah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa arrimaha doorashooyinka, damaca dowladda federaalka ee ah in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeynayaan in dowladdu ay dooneyso in ay samaysato muddo kororsi. Barnaamijka waxa ay la falanqeyn doona islamarkaana igala qaybgeli doona siyaasiga lagu magacaabo Axmed Nuur Cugaal oo ka faalooda arrimaha siyaasadda. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Aad baan ugu dhowahay Sakariye, aadaan u mahadsan tihiin haddaad tihiin bahda Shabeelle TV.
Waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada xarunta dhexe ee Shabeelle. Sidaan la socnaba, wadanka doorasho inuu galo muddo koobana ka hartay oo muddada xilhaanta dowladda haatan jirta sanad iyo dhowr bilooda ka hartay. Dowladdu waxay rabtaa inay doorasho qof iyo cod ay ka qabato wadanka, siyaasiyiinta mucaaradkana dhankoodana way kasoo horjeedaan. Bal aragtidaada siyaasadeed marka hore.
Bismi illaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala adaalimiin, waashhadu ana sayidina Muxameda cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. Horta aad baa umahadsan tihiin. Waddankani hadda dowlad baa ka jirta, aan ognahay sida ay ku timid oo aan ognahay dhibaatooyinka lasoo maray ee faraha badnaa ee waddanka ay dhici kartay in dagaal culus oo dhaco 2021-kii. Dhibaatooyinkaasi oo dhanna waxaan kusoo marnay, waa ogtahay, extension ay ahayd in dowladdu ay ku darsato waqti. Hadda haddii ay dowladdii tiri waxuu ahaa waxaan sameyneynaa qof iyo cod, sidaan ogsoonnahay dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay ama baarlamaan oo aqalka hoose iyo waxaan oo dhisan iyo aqalka sare, waxayna ku dhisan yihiin 4.5. 4.5-taas waxaa waaye Soomaali oo dhan. Soomaali iyadaa ku heshiisay, Soomaali oo heshiisa. Hadda dowladda jirto halheeskeeda waxaa kamid ahaa ee kusoo gashay doorashooyinka, haddana ay sheegtaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ah. Marka waxaa meesha ka baxayso Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ah. Sababtuu daliila waddanka steedyadiisa waa og tahay, waxaa hadda shiray oo shirka wadatashiga qaranka u bilowday, iyadoo Puntland marka hore Somaliland maqneed, haddana waxaa maqnaata Puntland, waxaa joogay Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa dhacday in Jubbaland shirka isaga baxdo sababihii meesha ka dhacay iyadoo fiirinayso. Waxaa go-aan gaara marka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoon ogsoonnahay wixii ka dhacay 2023-dii bishii January, dagaaladii ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo ahayd iyadoo mandate-ku u dhammaaday Hirshabeelle, nimanka la yidhaha Koonfur Galbeed, cafwan, Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday dagaala ka dhacay oo siyaasiyiinta ku hardamay oo siyaasadda u socday. Waxaa lagu heshiiyey in hal sana lagu daro, sanad kale lagu sii daray. Hadda sidaan ognahay Axmed Madoobe wuu diiday. Axmed Madoobe iyo Puntland oo maqan waa marka Soomaalida laga hadla 4.5-te aan u socdaa xaggeeda. Waxaa dhacday Puntland inay maqan tahay, Jubbaland ay maqan tahay, waana dad walaala oo Soomaaliyeed waa. Shalay waxaan ogsoonnahay 19-kii markii la joogay Jubbaland doorashaa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka hadda maanta maamulaya, asiga dowladdan dowladda ka horeysa mucaarad ku ah oo wuxuu sameeyey inuu inta Kismaayo tago soo caleema saaro Axmed Madoobe.
Waxaa dhacday sidaan la ogsoonahay hadda siyaasiyiinta mucaaradka ayagoo markaas dowladdii jirta mucaaradaayo, haddana waxay maasha kusii muuqataa in maaragtay Axmedoobe doorasho uu dhigan doono oo asagana is dooran doono. Puntlandna ee horu dhacday, welina mandate-kooda uu diyaarsan yahay. Marka waxaan qabaa su-aashaadaan soo gabagabeynayo, Puntland iyo Jubbaland oo maqan, Soomaaliya doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Institutionka amba hay-adda dowladda marka laga hadlo heykalkeeda kuma dhisnaa dartaan in la tira koobay Soomaalida miyigii joogta, kan magaalada jooga, degmooyinka, gobollada Soomaaliya ma diiwaan gashna. Lamana dhihi karo waxuu ahaa doorasho qof iyo codaan qabana. Madaxweynaha shalay asagaa lahaa waxuu ahaa waddankani waa ogsoonahay meesha uu ka imaaday, doorashadana waktigeeday ku dhaceysaa, mana lagu darsan doono. Laakiin aniga waxaan tacbiirin karaa oo aan aaminsanahay madaxweynaha hadda waddanka jooga waxyaabihii shalay aan ku dooranay oo aan dhahnay mudan madaxweyne nagu hogaami, oon waddooyinkaan u taagneyn, oon madaxweynihii asaga ka horeeyey anaga qabiil kuma nicin, laakiin wixii Soomaali ku heshiisay ayuu mara habaabiyey, waa reed maray, dagaalaan galnay, buuqaan galnay, banaanbaxyo badanaan sameynay, isku soo baxyo badanaan sameynay. Madaxweynaha taas duu cashir ka qaadan waayey, madaxweynaha wuxuu la mid yahay qof garoon banooni galay ee qofka banaanka jooga uu ka xamaasad badan yahay, laakiin markuu qofka garoonka ku jiro uusan fahmi karin ciyaartaas noocay tahay. Marka madaxweynaha waa qofka keliya fahmi kara markuu madaxtooyada ka maqan yahay, Villa Soomaaliya uu banaanka taagan yahay oo jobless oo baamudo yahay. Madaxweynaha markaas keliya wuxuu fahmi karaa dowladda qaladkeeda. Waaba hadda nin aan qaladka soo jeedin, waa ninka shalay lahaay qabiilka iyo qaranka waa wada socon karaan, maantana wuxuu la soo baxay qabiilka waa uf.
Soo laabanaynaa taas. Waxaan kaa rabaa madaxweynaha xilligii Farmaajo uu wadankan madaxweynaha ka ahaa, doorasho qof iyo cod dowladdii hore inay qabato wuxuu u arkayey in dowladdaas ay doonayso in muddada ay ku kororsato.
Dhibaato
Ta hadda taagan maxay ku noqonaysaa?
Wallaahi tan hadda taagan waxaysan qaban karin dowladda hore. Madaxweynaha waxaa aaminsannahay horta waddanka waxbuu ka qabtay oo xagga amniga marka laga hadlo amba xagga isteedyada dagaalada ka socda marka laga hadlo, anagoo og madaxweynaha inuu wax qabtay aan ognahay kuna taageerayno, shalana aan ogeyn inuu yahay nin aqoon-yahana, nin Soomaali isku xiri kara, anagoo og oo banaanka u taagan ee dowladda hore dhaheena ka bax meesha, waxaa qabata ma jirto, waddanka waa ku khasaarta, waa khasaarisay, heer waxaa gaartay Itoobiyana gacanta u gelin rabtid iyo cadowga kaloo Soomaaliya ay leedahay. Maanta waxaa noo soo baxday, aniga hadda tiimka ila mid ah waxaa u soo baxday inaan dowladdii hore haddii siyaasaddu leedahay wax la yidhaha toobadkeena jiro, haddii siyaasaddu toobadkeen leedahay, aniga iyo tiimka ila mid tahay banaanka joogo waxaa waajib ku ah inay dowladdii hore qaladka iga gashay ama siyaasiyiintii hore waddankan soo xukuma qaladka laga galay intaan campaignka ku jirnay in la yidhahdo raalli haw ay mudan yihiin. Waxaan u sababeynayaa shalay waddooyinka inta la xiro oo la dhagxeeyo oo la yidhaahdo heer xataa waxaa jirta hadda agaasimayaasha dowladda kheyr kamid ah heer waxay gaareen ay dhahaan ayagoo dhihi kara madaxweyne Farmaajo soo bax amba talada dalka ka deg, ee waxay dhahayeen Farmaajow marixaana tah. Anaga marka waxaan caddayn doonaa haddii Xasan Sheekh inuu ku darsado uu sameeyo oo waddankan extension uu geliyay dagaallo, dadka ugu horeeya ee soo dhihi doona Xasan Sheekh oo filada ka soo baxa, aniga iyo tiimka lamidtaa noqon doono insha Allahu tacaala. Anigana hadda Xasan Sheekh dad waa u xigaa horta haddaan kaftano. Soomaalidu qabiilka kama maarantee, Xasan aniga asaga dad ehela oo aad iyo aad iskugu dhow oo waxaan nahnay Soomaaliduna ay taqaano. Marka laga yimaado Hawiye amba Abgaal laga soo degaan dego jufo la yihahdo Waceeslaan isku nahnay. Xasan hadduu cadaalad yahay oo Soomaali inuu hogaaminayo shalay aan maaragtay usoo dooranay, horta Soomaali waxaan u caddaynayaa madaxweyne Xasan Sheikh waa nin aqoon-yahana, maadi iyo diin leh, da ah oo nin oday ah, laakiin qabiilka uu ka dhashtay qofka markuu cadaalad yahay amba loo sameynayo astaanta dhaqanka loo fiirinayo ama nabadoonnimada loo fiirinayo, madaxweynuhu waxaa waaye waxaan ka rabnay inuu dadku cadaalad falo. Aniga madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabay haddaan mar jaan isku helo inaan dhaho teeramkaaga horo ayaad Soomaali wax u qabo weyse, Ilahi wuxuu qadarinaa mar labaad madaxweyne noqoto, mulkigan Ilaaha bixiya. Qabiilaadka aad ka dhalatay ee Waceesle ee dulman, Waceesle horta wuxuu u dhashtay afar oday u dhashtay. Soomaali caawa meel hanoo taalo, wax yar waa ka hadlay, meel hanoo taalo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhashtay qabiil la yidhaha Waceesle. Waceesle wuxuu u qaybsamaa afar qolo u qaybsamaa. Hal qolo kamida cadaalad darada jirtan ku sheegaa, hal qolo kamida waxay qaadatay saddexda xildhibaan iyo senatarka.
Wixii agaasimo soo baxna ayagaa qaateen, wixii kaleetooda shaqaale dowlad soo baxna ayagaa qaateen. Saddexda jufo ee qabsanaa kuu sheega. Aniga hadda curadka Waceysla ahay, nin Haarun Waceysla ah. Soomaalidu markay mararka qaar meelaha ugu arkaan waxay leeyihin, "Hey, wiilka madaxtooyada ee eedadiis joogto, adeerkiisna uu joogo." War waxaan dhahaa, war Ilaahay ka baqa, aniga nin maaragtay oo magaalada dhinaciisa ka xamaashta ahay oo bariiskiisa ka raadsada, dowladdaana dowlad aan cadaalad ahayn waan dhahaa. Sababtaan u dhahan kuu sheegaa. Sababtaan u dhahay waxaa waaye, madaxweynuhu qabiilka uu ka dhashtay nin aan u cadaalad falin waaye, Soomaalina ma hogaamin kariyo. Aniga Xasan Sheekh haddii sanad iyo 6 bilood oo dhiman haddii la gaaro, 15 May haddii la gaaro, madaxweyne ku darsasha cid kaa aqbalaysa ma jirto. Qofka dhahay banaanka lasoo istaagi doono ee microfonka qabsan doona aniguu noqonaa. Sidaan hore kugu sheegana, dowladdii hore iyo systemkay ku shaqaynaysana haddii aan qalad ka galnay, raalli hawaan leh. Madaxweynaha qabiilka uu ka dhashtay ee Waceesle ee afarta u qaybsamaa wuxuu sameeyey jufada wasaga ka dhashtay Saleemaan Waceesle inay saddexda xildhibaan iyo senatarka qaateen, wixii kaleetooda oo yaryarooba inay qaateen. Horena aan ugu hadlay arrimaha ka dhacay degmada Ceeldheer iyo qaladaadka ka dhacay inay saddexda xildhibaan iyo senatarka ay qaybsadeen.
Hadda ka hor waxaa jirta in Ceel Dheer aad yani arrimo cadaalad darra ka tirsateen maamulkeeda. Arrimahaas xaggee ku dambeeyey?
Arrimahaas waxay ku dambeysay weli cadaalad darada ka jirta. Jufooyinkan ka hadlayay ee walaalaheen ahaa intay isgarteen ma aysan sameynin inay wixii hadda dambeeya inay maaragtay amba Haarun wax ka siiyaan, amba Jibraa'iil Waceeslo wax ka siiyaan, amba Yaraanka Waceeslo Faqaya ay wax ka siiyaan. Xasan Sheekh ma uusan sameynin weli hal agaasime oo Haaruna ma jiro, hal agaasime oo Jibraa'iila ma jiro, hal agaasime oo Faqayana ma jiro. Jufada asaga uu ka dhashtay, marka Saleemaan Waceesla laga hadla saykalka ay ku jiraan, jufada asaga uu ka dhashtay Cali Gaafaa la yihahdaa. Cali Gaafka sagaal agaasime haystaan. Waxaa ugu sareeya agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka, agaasimaha gudaaga waa nin 11 sano fadhiya meesha aan dhicin. Waxaa fadhiya agaasimaha guud ee shaqadii shaqaalaha madaxtooyadana Cali Gaaf waa. Marka sidoo kaleeto wasaaradaha waxay ka yihiin, wasaaradda hadda arrimaha dibadda shaqadii shaqaalaha ay ka haystaan. Wasaaraddu agaasimo waaxidii waxay ka yihiin meesha la yihahdo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Marka madaxweynuhu ma uusan sameynin wax la yihahdo isla xisaabtan amba jadal balansiga qabaa'ilada. Marka anaga haddaan shalay ku xishoonaynay Xasan Sheekh, marwadii marwada qaranka u koobaad gabadhiinuu qabaa, carruurtii abtiyaal u tihiin, bal xishooda. Madaxweyne oo madaxweynaha xishoonin haddaan inaan la kulanno oo wejiga aan u sheegin aan rabnane, albaabkiisa noola taagan yahay xindaabka, cidna gudbisa ma jirto. Madaxweyne waxaa wada jooji aan dhihi lahay anaa haddaan hortagi lahay, laakiin jaaniskaas maba ii banaana. Sababta u daliila nin jufada oo asaga ka dhashay isku koobo waay. Laakiin waxaan leeyahay haddii la gaaro mandatekiisa, Xasan Sheekh Cali Gaaf ma difaaci karaan. Soomaalida oo dhamaa ka soo horjeedo, khaasatan Waceeslaa ka soo horjeeda. Ya anagaana dhihi doono shalay Farmaajo soo bax dembi aheeda, maanta anagaa dheheyno Xasan Sheekh oo soo bax.
Waa gartay. Idinku haddaydan xildhibaan lahayn, ma liidin miyaa siyaasi ama nabadoon galaangal siyaasadeed leh?
Walaa horta rootood waxaan kuu sheegay, horta siyaasiyiin waa leenahay, laakiin siyaasiyiinteena waxay noqdeen waxay isticmaalaan silent political. Marka qofka markuu silent political sameynayo, wuxuu qabana lama oga, wuxuu yahana lama oga. Qofka waxaa fiican inuu fagaaraha inta yimaado calooshiisa ku jiro oo sheegan karo. Laakiin waxaan qabnaa oday oo aanan cidda maamulkeeda iyo u duubneen. Oday dhaqan waa garanaysaa, qabaa'ilka waxay sameeyaan oday intay kusoo shiraan ay kasoo tashtaan ay waxay dhahaan masiirka qabiilkan adiga hogaami. Odaygii alxamdulilaahi horta yartood Ilaahay ha u naxariisto, halkan waa ugu duceynaa. 5 sano ka hor uu dhintay oday oo cidda dhan ay duubeen kana dambeeyeen, nin wax garadana ahaa, Rabbi ha u naxariisto. Waxaa hadda jooga oday siyaasaddii iyo dhaqankii isku milay. Anigu marabin hadda halkan magaciisa ka sheego, waa iska qaraabto, laakiin meesha maanta ay qabiilka aniga aan ka dhashtay Haarun Waceysle ay taagan yihiin isagaa geeyey. Haddee nagu qasabtana maalinkeeda magaceedaan sheegi, magaciisaan sheegayna. Waa ninka intuu Villa Soomaaliya taga, abtiga ay hala keena inta yidhaha wuxuu raba sarifan karo, meeshuu raba la tegi karo. Heer wuxuu gaaray carruurtiisa inay Muqdisho qaarkood joogeen, qaar ka joogeen oo dowladda geliyey xafiisyada ay ka shaqeeyaan, qaar kale toodna oo Maraykan geysta. Taasaa jirta. Waxaan se kuu sheegayaa haddii ay dhacdo magaciisa waa sheegi doonaa hadduu waxyaabaha uu jooji waayo. Dhaqanka iyo siyaasadda in la kala saaraa fiican. Xildhibaanka hadda federaalka ku matala ee qabiilkan ka dhashta, horta sida loo maleynaya maaha. Aniga anoo kooxda Nabad iyo Nolol ka tirsanayn, kooxdii hore ayagoo wataanay keeneen, Galmudugaa la geeyey, kursigiisaa loo xiray. Aniga dadku soo sacabtumaan ka mid ah. Waxaa saas u yeelayana waxay egeed aniga shaksiyadiisaan taageersanay maahane, mabda uu asaga taageersan ma taageersaneen. Aniga mabdagii waa caddahay, Nabad iyo Nolol waxaa ahaa UPD aan ka tirsanay.
Xafiiska mirnaayan ku qornaay. Ilaah kuma sama diida, ninkaas nin odaya oon shaaxa isla abno, magaalada isla joogno, wada sheekeen oo dhalinyara u ahaa. Warna waan isbedel doona ahay, odayaashan wax badan qabqablayaasha ahay iyo xildhibaanada weligood taagnaa jiray inaan bedelo oon weji cusub la soo baxaan rabaa uu dhahay. Waxaan ka mid ahay raggii lasoo kaambeyn gareeyey ee qod ka soo doortay. Xildhibaanka wuxuu noqday nin qalinkiisa Cali Gaaf kaliya qoraayo ee aanan qorin walaalahan Jabraa'iil oo kursiga wax kale qalinkiisa ma qoro. Haarun Waceeslaan aan ka dhashtay oo culadka Waceeslaan ah ma aysan dhicin inuu hal qof kamid a shaqo geeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu aqliga shaqeeyo 2026 haddii la gaaro inaan ergooyinkana simano, inaan maaragtay doorashada aan geli karno xildhibaanada, siyaasadda aan hami ka leenahay haddaan nool nahay, dalkii dadka waxaan usoo baranay in fursadna la siiyo waa rajeynaa. Xasanna uu naga dhaafo 2012-dii markaa isaga lasoo dooranaya dhibaatada uu nagu sameeyey oo ilaa hadda 2024-ta socoto inuu naga dhaafo oo kursiga hal bil loo xirayo naga dhaafo. Waxaan kaloo fursadaada ugu faa'iidaysanaa dowladda hadda jirto oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Horta hore cadaaladda way ka lunta. Maalinta qiyaamahane carshiga Ilaahay dadka hirgeli doona waxaa noola sheegay imaamun caadil inuu ka mid yahay. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya inuu imaamun caadil noqdo. Hadduusan dalkan iyo dadkan isku hogaamin karin oo dagaal uu soo wado, waxaan leeyahay masaajidka gal, Ilaahay ka baq. Dagaal wax laguma keeni karo. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Madaxweynaha waa u haynaa ereygaas, waanu ku mahadsan yahay, laakiin anuu u nasteexeynaya madaxweynaha oo ehel ii yahay. Waxaan jeclaan lahay madaxweynaha inuu maaragtay qabaa'ilada dulman Soomaali ka sokow, gaar ahaan Waceesle, inuu maaragtay habeen walba waxaa dhici karta in qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran inuu Ilaahay tugu yiro ilow madaxweynaha naga leeyahay, hadli karin, gurigiisu ku jiro. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqaa inuu cadaalad ka shaqeeyo. Haddii la gaaro 2026-kana sidii 16-ka dhacday inaysan dhicin. 16-ka waxaa dhacdaan kuu sheegaa, jufada Cali Gaaf kursiga waxaa la leh Haarun Waceesle Jibraa'iil. Madaxweynaha isagaa dhahay 51 erge ayaa soo dooranayso xildhibaanka. 51-ga erge waxaa dhacday in toddoba erge la siiyo Haarun Waceesle, toddobana la siiyo Jibraa'iil Waceesle, 37 ergena Cali Gaaf qaataan. Marka nin 37 erge qaatay ma lala tartami karaa? Ya aniga waxaan dhihi lahay madaxweynaha cadaalada soo sameynayo oo dadkiisu cadaalad falayo gurigiisa ka bilaabo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddaan dib ugu laabano arrimaha doorashooyinka, ma is leedahay gobolada dalka Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida waxaa jira deegaan sanduuq inta la dhiga dadka intay yimaadaan codeyn karaan?
Ma jirto. Waxayna ka dhici karin xataa deegaanada gobolada iska daaya, caasimadaysan ka dhici karin. Muqdisho maanta lama awoodo in 200 oo qofood inta meel laiskugu keeno amnigooda la sugaa la yidhaahdo guryahoodana nabad ugu laaban kara, ma jirto. Sometimes waxaa dhacdaa maxaa xafiisyada dowladda ku dhigay, maxaa xafiisyada dowladda ugu daba wareegtaa, meelaha qaar dhibaatooyin badanaa ka jira, laakiin shacbiga waa la jiifaan. Madaxweynuhu taas ma samayn kariyo. Soomaaliya markay nabad noqoto, weliba xataa waxaan ku sheegaa madaxweyne Xasan Sheekh haddii mandatekiisa dhammaado, madaxweynaha kale u imaan doona dalkan. Horta tanadaa loo laabanaa, qof cod ma jirayso. Waddankan chapter 7 lagu xukumaa, xaggaa loo laabanaa. Soomaalidu heshiisa markay imaan doontana madaxweynaha ka dambeeyana ma samayn kariyo qof iyo cod, kan ku xigana ma samayn kariyo. Sababtuu daliila Xasan Sheekh madaxweynihii ka horreeyey aa ku fil garooba, Xasanna uma diiwaan gashno. Hadda hal degmo xataa dadkeeda u diiwaan gashayna kuma jirto 20-ka degmo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ma haysta maqaamka gobolka Banaadir. Dhibaatadii waddankan ka dhacday inta ugu badan Muqdisho ka dhacday, hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, hadday hanti burburta tahay, Muqdisho ka dhacday. Muqdisho dadka jooga waxaa u dheer canshuur, waxaa u dheer oo dhan walba ah. Ma qabaan canshuur, lagama qaado Shabeellada Dhex, lagama qaado Shabeellada Hoose, lagama qaado. Muqdisho wax u gaara waa reer Muqdisho. Marka ma waxay dhahayaan iyadoo maaragtay maqaam aysan helin ee sidii stateyada Soomaaliya ka jira shantii state aysan ku xuquuq noqon, doorashaan ku bilaaba ma dhihi kariya? Ma dhihi kariya. June ay ku bilaabanaya yiri, laakiin ma dhici karto. Sababtoo daliila ma diiwaan gashna dadku, ma diiwaan gashna inta caafimaad qabta, inta maarata codeyn karta, inta sakiira, inta qaangaara ma diiwaan gashna. Dowlad aanan maarata wax service aan bixina oo serviceka bixisa haddii la fiirsho 20% uusan dhamayn, qof iyo cod ma gaarsiin karto.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, gabagabadii aan maraynaa, adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, maxaad fariin u diraysaa dowladda federaalka?
Dowladda federaalka waxaan u dirayaa, shalay madaxweynaha wuxuu dhahay Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa. Madaxweynaha waxaan dhihi lahay, mudan madaxweyne, Soomaalida nin odayaa tahay, Nin nabadoonaa tahay, adoon kala dirin Soomaalida isku keen. Jubbaland iyo Puntland dad walaalaa waaye oo maarata baarlamaanka federaalka aqalka hoose iyo aqalka sare ka tirsan, wasiiradaha wasaaradahan wax ku leh, mas-uuliyiin ah, dad nabadda jecel ah. Dadkaas soo celi, walaalahan waaye, waa inaad keentaa. Markaa keenta kadibna anigana waxaan diyaar u nahay madaxweynaha qaladkuu sameey inaan ka raali gelino oo median soo istaagno, u tagno, oo maalinkaa rabna u dhoofi karno Garoobe, maalinkaa rabna aan Kismaayo tegi karno, dhihi karno gogol nabadeedaan ka wadnaaye, walaalayaal raalli noqda. Hadduu madaxweynaha noo xil saarto, waa u tegaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa siyaasiga lagu magacaabo Axmed Nuur Cugaal oo ka faallooda arrimaha siyaasadda.